Banaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen culummada iyo maamulka degmada Cadaado inay ka qayb galeen boqolaal ka mid a dadka deegaanka ayaa ka dhacay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Banaanbaxan oo ahaa mid looga soo horjeedo gafkii madaxweynaha Faransiiska uu u geystay Nebigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa banaanbaxayaasha waxay ku qaylinayeen erayo ay ugu xun yihiin aflagaadaynta uu madaxweynaha Faransiiska kula kacay Nebigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo diinteenna suuban. Socod dheer oo ay ku soo mareen waddada laamiga ayay kadib iskugu tageen iridda hore ee madaxtooyada, halkaasi ku gubeen sawirka madaxweynaha Faransiiska iyo calanka ah waddankaasi. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha banaanbaxa ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in Nebigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo diinteenna suuban loo gafo, waxayna madaxweynaha Galmudug iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen inay xiriirka u jiraan lana hakiyo ganacsiga kala dhexeeya Soomaaliya Faransiiska.
Waxaan isku boorinaynaa, maadaama aan maantay meeshaan iskugu nimid, inaan muujinno xumaanta aan ka xunnahay gaalka weyn iyo gaalada oo dhanna u aamusan ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inay aflagaadeeyaan u istaagay. Maadaamaan u nimid inaan ilaalinno shareecada Islaamka, anna ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliya, dadka matalaaddeeda haya ee Madaxweyne Cabdulaahi Moxamed Cabdulaahi Farmaajo u horreeyo, inuu muujiyo matalaadda Soomaaliya ee diinta Islaamka, asagaa matalaya.
Waan ka soo hor jeednaa Macron. Waxaan leenaha ha dhaco, waxaan leenaha ha dhaco, waxaan leenaha ha dhaco.
Nebi Maxamedow, kaa raali noqon maayaan ama idinka raali noqon mayaan Yuhuud iyo Nasaaro ilaa diintooda aad qaadataan. Haddaba maanta diyaar uma nihin inaan kirishtaanowno ama inaan qaadano diinta yacni Yuhuudda ee Sahyuunadda loo yaqaan. Midna qaadan mayno, diintaa xaqa ahan haysanaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado iyo xogayaha oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta ka qaybgalay banaanbaxa ayaa sheegay in dunida muslimka looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan aflagaadiinta lagu hayo Nebigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo diinteenna suuban.
Wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yuhuud iyo nasaaro idinka raalli noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdaan. Ma raacayno diintooda, diinna ka dhigan mayno.
Bismillahi, alxamdulilaah. Maanta haddaan nahay reer Cadaado, dhammaanteen culamaudiinkeennii, dhallinyaradeenii, waxbarashada, haweenkeennii, dhammaan maanta waxaan isugu soo baxnay dhibaatadii ay sameeyeen dowladda Faransiiska iyo madaxweyne Macron oo ay ku caynayeen rasuulkeena salawatu alay wasalam, Nabi Maxamed. Mana ahayn markii koowaad ay Faransiisku sameeyeen, mar walbana waa wax ay joogto ay ugu dhaqaaqaan dowladda Faransiiska. Waxaan rabnaa marka inaan cambaareyno. Waxaan doonaynaa inaan xiriirka u jarno haddaan nahay Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaan mataqaanaa meel ay joogaanba aan mataqaanaa aan tallaabo cad ka qaadno. Waxaan rabnaa oo mar labaad iyo mar saddexaad uga digaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha muslimka ee madaxweynayaashooda in aan xiriir lala samaysan dowladda Faransiiska, anagoo dad muslimaan.
Banaanbaxan maanta ay dhigeen dadka reer Cadaado ayaa ku soo beegmaya xilli deegaano badan oo ka tirsan Galmudug uu ka dhacay banaanbax kan la mid ah, kaasoo looga soo horjeeda aflagaadadii madaxweynaha Faransiiska uu kula kacay Nebigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo diinteenna suuban. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay soo bandhigeen shucuubtooda ku aadan arrintaasi. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah.
Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.